Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lcuhdati fi maali lmuflisi. Amaad sida tiraahday baabu deyni cala lmayiti, nusakh waay. Qaala shaaficiyu: man biica calayhi min daynin bacda mowtihi aw fi xayaatihi aw tafliisihi fakuluhu sawaa, wاlcuhdatu fi maali lmayiti kahiya fi maali lxayi, la ikhtilaafa fi dalika cindii. Man biica calayhi ninkii laga, man biica ninkii la gada, calayhi asiga, fii daynin, yani man biica maaluhu calayhi fii daynin lagu gado, bacda mowtihi markuu dhinto, aw fii xayaatihi aw tafliisihi bacda tafliisihi markii muflisnimo lagu xukmo, fakuluhu sawaa. Fakuluhu sawaa waxaa loola jeedaa waalcuhdatu fii maali lmayiti, mas-uuliyadda waxa meeshaas ka dhaca waxaa qaadayo, ka hiya fii maali lxayi. Haddii ay dhacdo xoolihii ninkii mufliska ahaa iyo ninkii dhintay iyo asigoo muflis ahoo xugum muflis la siiyey, hadday wax ku yimaadiin, xoolahaas intii dadkii lahay aan looga gudbinin asay ka dhimanayaan. Ama muflis nool ha noqdo, ama muflis dhintay ha noqdo, ama nin deyn lagu lahaay oo dhintay ha noqdo. Nin deyn lagu lahay oo dhintay xoolihiisaa lasoo qaaday, waa la iibiyey, lacagtii intaan la bixinin ciddii gacanta ku haysay ka dhumeen. Walcuhdatu calaa maali lmayiti, ninkaas dhintay ka dhintay deyntii waa lagu leeyahay, xoolihiisa kalaa laga bixinaa. Ee la dhihi maayo mar ninkii meyidka ay xoolihiisa haddii la gaday xilki waa ka degay oo ninkii xoolihii ay ku ag dhumeenaa laga qaadana. Haddii la yidhaahdo, adduunyada way isku xirxirmi lahayd, liannahu ninkan xoolaha iibinayo, ninkan xoolaha haynayo, ninkan beecgeynayo, dadkaasoo dhan muxsiniin ay u badan yihiin, yaduhum yadu amaana. Waxaa la rabaa muslimiinta isku qataaran in la kala fujiyo. Marka in lasoo kaco oo la yidhaahdo wixii aada geysataan adinkaa ladinka rabaa, waxay noqonaysaa nin kasta inuu yidhaahdo maradii daa ka cad, anigu meeshaas geli maayo. Marka tabiicaadka yimaado xoolihii hadday dhintaan ama la xada ama la xooga, ilaa ghuramadii aan looga wareejiyo ka hor hadday wax ku yimaadeen fii maali lmayiti, ka hiya xudadii waa lamid fii maali lxayi, la ikhtilaaf fi dalika cindii. Macnaha Imaamu Maalik baan soo sheegno dhahay qofka hadduu dhinto iyo markuu nool yahay mufliska waa kala duwan yihi. Marka imaamka Shaafici wuxuu ku ley labada waa ii sameyihin aniga. Mathalan xoolahoodii nin caadil ah ayaa gacanta ku hayay ninkii dhintay xoolihiisa, ama mufliskii xoolihiisa, ama ninkii yatiimka ay xoolihiisa. Marka xoolahaas damaanadooda fii maali lmayiti yaa laga rabaa. Ninka oo xoolaha iska lahay wanaagaa loo sameeyey, waana suurogeli wayse. Walow biica daaruhu bialfin wa qabada amiinu lqaadi athamana fahalaka fii yadihi wastuxiqat iddaaru falaa cuhdata cala alghariimi aladii biicat lahu. Walow biica daaruhu, haddii lagu gado ninkii mufliska daarkiisa bialfin a lagu gaday, wa qabada amiinu lqaadi, ninka qaadiga uu xoolahaas u dhiibo, amiinka uu u aaminay. Qaadiga waxaa weeyaan ummaduu kala bixina xoolaha. Ninkan oo mufliska ah ninuu leey xoolahan hay ilaa dadkii deynta lahay aan ugu wareejiyo, amiinkaas athamana buu qabdooday, fahalaka fii yadihi, ninkii amiinka ahay oo layidhi xoolahan sii hay ilaa dadkii quramada aan kasoo aruurinayna hay aa la yidhi, xoolihii baa halaagsamay. Wastuxiqat idaaru, daartiina waaba la qaatay, liannahu kunkii baa la hayaa. Marka dhihi ma karaysid daartiid iga gaday, kunkii aada iga gaday waa iga dhumee.
Daartaydi iisoo celi ma jirta, daartan waad gadatay, kunkiina waa lagu sii, daartii waa la mutaystay, kunkii waa haysataa, kunkiida haysataa kasii dhumay ninkii oo ku haayay. Falaa cuhdata, mas-uuliyad ma saarno, cala alghariimi, ninkii deynta lahaa, aladii biicat lahu, ninkii loo gaday. Lama dhahaye ninkan daarta waxaa loo gaday oo mufliska daartiisa waxaa loo gaday ninkan deynta kulahay daraaddiisaa loo gaday. Marka hadduu dhumo xoolihii, hadday dhumaano, ninkii amiinka ay gacantiisa ka baxaan, lama dhahay ninkii daraaddiis loo gaday oo qariimka ahay baa xoolahan ay ka dhinteen, lama dhahayo. Laakiin waxaa laleeyahay xoolahan waxay ka dhinteen ninkii mufliska ahay, maadaama ninkii qariimka ahay uusan qabdoonin. Intii ka horeysa waxaa waaye min damaani lmuflisi aw ilmaalik. Ayb, wa axaqu nnaasi bilcuhdati, dadka maalkaas waxaa mas-uuliyada qaada almabiicu caleyh, ninka xoolihiisa lagu dulgaday. Ninkan oo mufliska xoolaha laga iibiye ay cuhdada saaran tahay ilaa xoolihii lagala wareegay. Fain wujida lahu maalun, haddii ninkii mufliskahay maal loo helo, biica. Tii hore waa la xaday ama waa dhammaatay, maal kale uu leeyahay la raadina. Haddii la helo waa la gadaa, quramada loo qeybinaa. Uma rudda cala almushtari maaluhu, ninkii mushtariga ahay maalkiisaa loo celinaya. Ayb, liannahu ma'khuudu minhu bibeycin lam yaslam lahu. Ayb, macnaha waxa weeyaan fain wujida lahu lilmuflisi maalun biica uma rudda cala lmushtari maaluhu. Ninkii mushtariga ahaa oo daarti kun ku gatay, haddii daartii ay noqoto mid, maxaan ku iraahdaa, ninkii daarti gatay lafdigan ah oo fain wujida lahu maalun biica uma rudda cala lmushtari maaluhu waxay daba socotaa wastuxiqat iddaar. Ninkii mufliska ay daartiisaa la gaday, lacagtii lagu gadayna waa halaagsantay. Wastuxiqat iddaaru, daartina qof kalaaba mutaysta oo mushtariga ahayn, oo daartan oo asiga la gaday ninaaba ku haysto, daartii asiga maba lahaanin, kaba soo qaad. Saas markay tahay waxaa la yidhi horta falaa cuhdata cala alghariimi aladii biicat lahu, wa axaqu nnaasi bilcuhdati almabiicu calayh. Fain wujida lahu maalun biica huma rudda cala almushtari maaluhu. Mushtarkii daarti gatay ee daartii nin kale uu ka mutaystay mushtarka lacagtiisia loo celinaa, daartii waa laga mutaystay. Liannahu ma'khuudu minhu bibeycin lam yaslam lahu, daartii waa beeca looga qaatay, beecaasoon asiga loo nabadgelin, asiga beecuu ku qaatay, lam yaslam lahu. Beecaada waxaa ka horeeya layidhi xaq kaloo ka horeeyo, rahan bayba u tiilay. Dhulkan daartan aada iibsatay ninaad dayn ku lahay oo rahan u marka daartii nin kalaaba mutaystay, liannahu saaxibu dayn aladii lahu rahnun muqadamun calaa gayrihi, waaba la milkiba. Fain lam yuujad lahu lilmuflisi shayun falaa damaana cala alqaadi. Qaadigii lacagta u dhiibay amiinka qada lagama rabo, walaa amiinahu, ninkii gacanta ku hayo lacagta ka dhuntay. Wa yuqaalu lilmushtari, mushtarkii daarta gatay ee laga mutaystay oo nin kale uu ka qaatayne, anta gariimu lilmuflisi aw lilmayiti ka guramaa'ihi sawa. Waxaa la leeyahay adiga daartaadii nin rahan ay u tiilay yaa kaa qaatay, marka adiga deynaad ku leedahay oo waxaad lamid tahay dadka kale oo deynta lamid ka qabo uu ka qabaad lamid tahay aad gelaysaa. Saas wastuxiqat daarudaas yaa waxay tahay ninkii mushtarkaa qaatay ma ah.
Lacagtii guriga lagu gadana waa dhuntay, daartiina mushtarki ma aadina, nin kalaa qaatay oo xaq kale oo asiga ka horeeyaa yimid. Mushtariga marka waxaa laleeyahay maal kale haddii lagu helo adaa lagu hormarina, haddii lagu waayana dadka daa'iniintaad ka mid tahay. Baabu xabsi lmuflisi. Baab kalena wuxuu qabaa baabu jawaazi xabsi man calayhi dayn, nin dayn lagu leeyahay in la xabsi karo. Qaala ashaaficiyu waidaa habata calayhi dayn, ninka hadduu deynti ku sugnaato mufliski, biica maa dahara lahu, wixii asiga xoolihiisoo soo muuqda waa la iibinayaa, wa dufica waana la dhiibayaa, walam yuxbas, mufliskii lama xabiso. Wain lam yadhar, hadduusan maal u daahirin, xoolihii dadkii oo dhan baa dacwo ku soo oogay, xoolo keena layidhi, ma haysto yiri, xubisa waa la xabsiyaa, wa biica waa la gadaa maa qudira calayhi min maalihi, markii asiga la xira maalkiisa wixii lasoo heloo dhan aa la iibinaya. Macnaha nin wax qarinaa buu u ekaanaya ilaa arrintiisa dhinac uga dhacdo waa xirnaanayaa buuri. Fain dakara cusratan, hadduu sheegto inuu faqiir yahay ee xoolo cinaad uusan u qarinaynin, qubilat minhu lbayina, qabiltu minhu lbayina, inuu markhaati keeno arrintaas caddeeyo waan ka aqbalaya, liqowli illaahi caza wajala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Wain kaana ay in wujida, kaanadan taamo waa faacilkaas duu basay qaadanay, khabar ma leh. Wain kaana duu cusratin ay in wujida duu cusratin, haddii la helo nin culays u saaxib oo faqiir ah dayna lagu yeeshto, fanadiratun, faamruhu nadiratun aw fahiya nadiratun, deyntiisa ilaa maysaratin, intuu ka fududaysto oo wax ka helaa la sugaya. Wuxuu iri: wa axlaftuhu, ninkaasna waan dhaarinaya, maca dalika billaahi aan ku dhaarinaya, wa ukhaliihi, waanan iska sii daynaya, wa manactu ghuramaa'ahu, waxaan ka reebaa min lusuumihi, inay ayaga laazimaan ay daba joogsadaan oo yidhaahdaan ninkan xoolaa noogu maqan inuu naga wada dhuunto oo waddan kale u dhoofaan ka cabsanaynaa, meeshuu istaago ama ninaan ijaaranaynaan leenahay lugta lugta u saar, ma ogoli buu yiri saas in loo tadyiiqiyo, xataa taquuma bayinatun, intay bayina ay ka istaagto, an qad afaada maalan, maal inuu helay. Ninkii faqiirnimo aan u sii daynay yaa markhaati noo tim, war ninkii xoolo haysta oo wax buu kala maaraynaya hadday tiraahdo, waxa weeyaan waa la dabakaca. Nabiga wuxuu iri: khuduu maa wajadtum calayhi walaysa lakum ilaa daaka. Ninka haddii wixii uu hayo laga qaato, xabsi iyo dabajoog kale looma sameynaya. Ilaahay baa amar bixiyey: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Fain shahiduu anahum ra'w fii yadayhi maalan sa'altuhu, fain qaala mudaarabatan qabiltu minhu maca yamiinihi. Fain shahiduu, dadkii ama hadday arkaan bayinadii, annahum ra'w, inay arkeen, fii yadayhi, mufliskii gacantiisa, maalan ay ku arkeen, ninkii uu maalkii bixi waaye ee faqiirnimo aan u dhaafnay, asagoo wax kala rogaa baan aragnay maal haysto, sa'altuhu buu yiri Imaamu Shaafici, waan weydiina maalkan xageed ka keentay. Fain qaala mudaarabatan hadduu yihahdo, qabiltuhu minhu, waan ka aqbalaa, maca yamiinihi. Mudaaraba waxa weeya maal uusan lahayn oo nin kale leeyahay ou ku tijaaraynaa, marka maal inuu leeyahay kama dhigna, taas waa loo cafinayaa. Walaa gaayata lixabsihi akharu min alkashfi canhu. Walaa gaayata lixabsihi, xabsigiisa meelu ku dhammaada male, akharu ka badan, min alkashfi canhu. Waxa weeyaan ninkan haddii la qabto oo lagu tuhumo inuu xoolo qarinayo, xabsigiisa gaayadiisa waxa weeyaan kama badno ilaa uu asiga arrintiisa laga ogaado. Waan xabsinaynaa, markii noo cadaato inuusan wax lahayn ma sii hay karno. Famata istaqara cinda alxaakimi maa wasaftu, markii wixii ay ku sugnaato, lam yakun lahu, xaakimkii male, xabsuhu walaa yugfilu lmas'alata canhu. Ninkii hadday caddaatay cinda alxaakim inuu xoolo haynin, ma dhahayo waa ii xirnaanay, liannahu xirnaanshada xoolo kuma yimaadiin. Ninka in la sii daayo dhaqdhaqaaqaaroon.
Laakiin walaa yugfilu lmas'alata canhu, inuu weydiiyo: war ninka inta u dambeey muxuu shaqo ma helay, tijaaro maas galay? Ileen adiga xaakim baa tahay ama qaadi baa tahay, dadkii deynta ku lahaay baad mas-uul ka tahay. Ninkii marka xabisi maysid, laakiin waxii isbedel ku yimaado inaad ogaatid waay. Waidaa afaada maalan, maal haddii uu faa'iideysto, fajaa-izun waxaa bannaan maa sanaca fiihi. Ninkii oo muflisnimo lagu xukumay xoolihiisa inta la qaaday la qeybiyey yaa xoolo kala helay. Fajaa-izun waxaa bannaan maa sanaca fiihi, maalkaas wuxuu ku sameeyey, xataa yuxditha lahu sultaanu, sultaanka intuu kaga soo rogo waqfan aakhar, yacni in haddana xoolihiisa laga istaajiyey. Lianna alwaqfa alawala, markii hore oo xoolaha laga istaajiyey, lam yakun ma ahayn, liannahu gayru rashiid, rashiidnimadiyaa laga waayey awgeed ma ahayna, faqrinimo waayo. Marka xoolo dambe hadduu dib ka helo, haddaanan xugum dambe ku dhicin, mathalan haddii xoolihiisa inta la qaado oo markaa dadkii ay ku filnaadaan, waxa weeyaan xajriga waa ka kacay. Kadib buu xoolo helay, xajrigii hore loo qaadi maayo ilaa inuu tasarufaad kala sameeyo oo deyman kale laga qaata maahin. Waidaa araada aladii calayhi daynu ilaa ajalin asafar wa araada gariimuhu mancahu libucdi safarihi wa qurbi ajalihi aw ya'khudu minhu kafiilan munica minhu. Wuxuu iri waidaa araada aladii calayhi dayn, ninka deynta lagu leeyahy hadduu doono deyn lagu leeyahay ilaa ajalin, deynto ilaa ajalin ah, asafara hadduu doono, waidaa araada asafara waay man calayhi dayn, deyntana ay muajal tahay, wa araada gariimuhu, ninkii deynta kulahayna ou doono mancahu, inuu yidhaha safar ma geli kartid, deynaan kugu leeyahay, waa libucdi safarihi, safarkaadana waa dheeryahay, wa qurbi ajalihi, deynta ajalkeedana waa dhowdahay. Deynta ajalkeedii 3 maalmood kadib ay imaanaya, adigana waxaad leedahay waxaan u socdaa cumro iyo xaj, dhul dheeraadna ka timid, saddexdii bir inaad ka soo gaarinaa la ogyahay. Ayib, marka wuxuu yidhiyey niyahu aniga waa kuu diiday inaad safartid, aw yaahudu minhu kafiilan, ama kafiil ii keen oo haddaad ii imaan weysa lacagta ii oofiyo. Munica, gariimkii waa laga reebaa, minhu min dalika, ninkii gariimka xaq umalidaa laleeyahay, lama hadli kartid maadaama deyntaadii waktigii ay imaan lahayd ay wax ka dhiman yihiin. Ka hor dacwo kuma qaadi kartid, tasarufaadkiisana ma dhexgeli kartid. Marka haddaad tiraahdid sow ninkan iigu imaan karaa, safara u socda, ilaah hasoo buuba hadduu rabana xataa. Ayib, wa qiila xaquka xaythu wadactahu wa radiitahu, xaqaada wuxuu yaalaa xaythu wadactahu, meeshaad dhigtay, wa radiitahu. Ninkan ina deyn aad ku lahaatiso adiga raalli kama tihid, haa, rahna uma haysatid. Marka deynow iga qabaa waa xabisaa, ma aha ninkii aad deynta ku laheyd kalsoonidii aad siisay. Markuu kula joogana waa leeyahay, markuu kaa maqan yahayna waa leeyahay. Marka warkaas iska dhaafaa layidhi. Kitaabu lxajri, xajri iyo iflaaska cilaaqa ka dhexayso. Ninka mufliska ah waa nin intiisa kale u dhamaystiran tahay, laakiin deymankiisaa ka batay xoolihiisi, kaas waxaa la yihahdaa muflis. Xajrigan acam, nin uu sharciga xajri saaraa jiro, sidii sagiirka oo kale, uma baahna ina xajri sharciga qaadiga uu saaray, Ilaahay baaba saaray majnuunka iyo sagiirka iyo kuwaas xajrigooda waxa weeyaan waa saaran yahay. Kuwoona waxa weeyaan xajri lasoo fuliyo u baahan yahay, ninka safiiha oo kale, ninka oo mubadirka xoolaha ku cayaaraya oo kale, ninka hadda aan soo dhaafno mufliska oo kale. Marka waa kala duduwan yihiin.
Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wuxuu iri Ilaahay: wa aatu lyataama siiya, maya, wabtalu lyataama, agoomankii imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, hadday qaan gaaraan, huma fain aanastum, haddaad ogaataan, minhum aad ka heshaan, rushdan hanuun, fadfacuu ilayhim amwaalahum, u dhiiba. Canug yarow aabihiisa ka dhintay aada xoolihiisa u haysay, waa ka masruufaysay, xoolihii waa ugu tijaareynaysay, meelna waad ugu ilaalinaysay, wixii beer ah, wixii xoolaa waad u ilaalinaysay. Marka waxaa lagu leeyahay xoolaha ilmahaas agoonka aada u haysay hadday baalugaan, salaax rushdina ay leeyihiinoo xaggii diinta iyo maalkiiba ay ku fiican yihiin, markaan xoolahooda ku wareeji, way isku filnaadeen ala leeyahay. Rushdiga waxa weeyaan xusnu tasarufi fi lmaali iyo alistiqaamatu cala addiin. Labadaas markii lagaa helo, aada qaangaarna ku sii darsatid, xoolihii lagaa haayay adigoo oo yaraa waa lagu dhiibaa. Maanta wixii ka dambeey xilka adaa iska leh. Qaala Shaaficiyu: walbuluuqu 15 sanatan. Baaliqnimada marna sanad ay noqotaa, marna wax kale. Hadday sanad noqoto 15, taasaa raajix ah. Xadiidkii Ibni Cumara u daliil ah. Nabiga maalinkii Beder waa i diiday, waa yar tahay buu igu yiri. Uxudna waa ii ogolaaday. Maalinkii Beder 14 ou jiray, Uxudna 15 ou gaaray. Maalinkii uu dagaalka u ogolaaday waxaa la fahmay inuu baaluqay inuu yahay, uu sanadkii ku baaluqay inuu yahay baa loo fahmay. Marka qaangaarkii waa 15, ilaa an yaxtalima algulaamu, wiilkii inuu macnaha isku junubo oo 15-kii ka hor u junubo waa baaluqa. 15 ninkii aanan isku junubin iyay baaluq u tahay. Haddii laakiin laga hormaro, junubka soo hormaro, ixtilaamkii shahwadii baa ka soo baxday, aw taxiida aljaariyatu qabla dalika, baaluqnimadii waa la. Haddii wiilkii 10 sano ay shahwadii kaga timaada, gabadhina xaydka ku bilaabo 10 sano, way baaluqeena laleeyahay, 15 lala sugi maayo. Haddii waxaas laga waayano 15 gaaraanne, walow ayba waxaas ka imaanne, 15-kaa ku filan. Ayib, wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadli. Xajriga dadka la saaraa kuwan waay. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, ninka xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, nin oo iska maxaan ku irahda caqli yar, aw daciifan hadduu yahay, jahli iyo cadamu lqoraal iyo caqli yaro aa isugu tagtay, aw laa yastatiicu hadduusan keri karin an yumila huwa inuu meeriyo waxa lagu leeyahay, falyumlil waliyuhu, weligiisa ha meeriyo, bilcadli, sid oo cadaala ku jirto. Ninkii xoolaha lagu lahaa ma dhihi karo intaasaad igu leedahay, ma dhihi karo. Marka waa safiih oo caqli yar, ama waa nin majnuun ah, ama waa nin mucaaq oonba hadli karinba, akhras ah, xoolihii lagu lahaa yaaqiraya. Marka falyumlil waliyuhu bilcadli. Marka weliga gacanta ku hay ninka safiiha ah iyo ninka caqliga lala iyo ninka akhraska oon hadli karin, cidda gacanta ku haysay yaa xaqii lagu lahay dadkaas yay leeyahay: ninkan safiiha waxaana lagu leeyahay, waxaana lagu leeyahay, waxaana lagu leeyahay. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani ila aakhirih. Faahbata alaayata, Imaamu Shaafici aayadda wuxuu duldhigay cala asafiihi, ninka caqliga la'leh, iyo wadaciifi, iyo ninka awoodba aan lahayn, iyo waladii laa yastatiicu an yumila huwa likharsihi. Intaasuu aayaddu ku fasiray.
Wa amara waliyahu, wuxuu amray bilimlaa'i canhu, asaga in laga meeriyo, la yidhaahdo dadkaas aniga waxay igu leeyihiin kow, laba, saddex, afar, shan, xaqii saas waay. Liannahu aqaamahu fi ma laa ghinaa bihi canhu fi maalihi muqaamahu. Liannahu ana Allaha aqaamahu, weligaas wuxuu joojiyey, fii maa laa ghinaa bihi, waxaan lagu deeqtoomi karin, canhu, can alwaliyi, fii maalihi muqaamahu, muqaama almaaliki yaa la joojiyey. Ninkaas dadkaas oo maxaan ku la cuuriyaanka ah ama caqliga la ama aan afki ku hadli karin ama aan wixii lagu leeyahay aan meeri karin, waxaa loo amray weligooda inuu yidhaahdo intaasaa lagu leeyahay. Wa qiila aladi laa yastatiicu an yumila yaxtamilu an yakuuna almagluuba calaa caqlihi. Wuxuu iri qayla wuxuu qabaa aladi laa yastatiicu an yumila, ninka waxa lagu leeyahay aan sheegi karin, yaxtamilu waxaa suuragale an yakuuna inuu yahay midkaas almaqluuba calaa caqlihi. Ninka caqliga aan lahayn waa ninka laga meerinayo, aayadda ma diidano. Wa huwa ashbahu macaaniihi bihi. Aayadda hadiiba lagu ximbaarayo midaas in horta ninka majnuunka ah laga bilaaba yaa haboon, kadibna ninkii sagiirka ahay, ninkii safiiha ahay, ninkii akhraska ahay hala soo geliyo, laakiin ninkaasaaba yaa kow laga bilaabaya. Waidaa amara Allahu, Ilaahay hadduu amray, bidafci amwaali alyataama ilayhim, in loo dhiibo, biamrayni uu ku xiray, lam tudfac ilayhim, looma dhiibo, ilaa bihimaa, labadii amar, albuluuq warushd, wahuma albuluuq warushd. Qaala Shaafici: warushdu wallahu aclam, Rushdi waxaa lagala jeeda asalaaxu fi ddiin xataa takuuna shahaadatu jaa-iza, nin diintiisa ku toosan oo markhaatigiisa la aqbali karo, maca islaaxi ilmaali, maalkii loo dhiibana si fiicanoo u maarayn karaa, markaasaa la dhihi karaa ninkan Rushdi buu gaaray. Wa inamaa yucrafu salaaxu lxaali, waxaa lagu gartaa bian yukhtabara alyatiimaani, labadii oo agoon, wiil iyo gabar, waa la ikhtibaarinaya. Wاlikhtibaaruna yakhtalifu biqadri xaali lmukhtabari, ninka imtixaanka laga qaadaya waxa laga doonaya qadarkiisa intay la egyihiin yuu ku kala duwan yahay. Fa minhum man yubtadal, nin waxa waaye adeeg yaa lagu ikhtibaarinaya, fayukhaalitu nnaasa, ibtidaalkaas waxaa waye alkhidma, fayukhaalitu nnaasa, dadka buu dheehayaa, bishiraa'i waalbeyci, dadkaa inta lagu dhex diya lacag yar loo dhiibo, alle waxaan soo gad, waxaan soo gad, waxaan soo gad, qabla albuluuqi wa bacdahu, fayaqrubu ikhtibaaruhu, ikhtibaarkiisa yaa soo dhowaanaya. Markaas haddii uu qabla albuluuq waa la gelinayaa, bacdahuna waa la gelinayaa. Hadduu ikhtibaarka ku naxane ku najaxana waa alxamdulilah. Wa minhum man yusaanu can aswaaqi, dadka weli loo yahay oo gacanta ku jiro dad aan suuq loo diraynaa jirto, faikhtibaaruhu abcad, ikhtibaarka la gelinayo kaas waa ka sii fog yahay. Maxaa lagu ikhtibaara? Fayukhtabaru fii nafaqatihi, xoolahan uu haysto markuu bixinayo iyo markuu soo qaadanayo iyo markuu qeybinayo siduu ula dhaqmaa la fiirinayo. Fain axsana infaaqahaa, hadduu wanaajiyo, calaa nafsihi iyo wa shiraa'i maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay soo gato, aw yudfacu ilayhi lyasiir, ama wax yaroo xoolaha loo dhiibaya. Fain axsana tadbiirahu wa tawqiirahu, hadduu maalka ixtiraamo ou si fiican u maamulo, walam yukhdac canhu, maalkiisa aan lagu khiyaanin, dufica ilayhi maaluhu. Yacni qof kastaba yukhtabaru biqadri maa huwa calayhi, saasaa loo jeeda. Markaasuu wuxuu iri: waikhtibaaru lmar'ati maca cilmi salaaxihaa liqilati mukhaalatatiha fi lbayci waashiraa'i abcad.
Waikhtibaaru lmar'ati la ikhtibaariyo maca cilmi salaaxihaa, suubanaashadeeda in la ogaado horta kow ay tahay ikhtibaarkeeda. Waa ikhtibaaru lmar'ati liqilati mukhaalatatihaa, waxaa yar inay dhex gasha beeca fi lbeyci waashiraa'i. Waikhtibaaru lmar'ati liqilati mukhaalatatiha fi lbeyci abcad, yacni ikhtibaarka la gelinayo waa kasii xeyl dheeriya. Fatakhtabiruha annisaau, naagihii baa ikhtibaarki gelinaya gabadhaas oo wadulmaxaarimi iyo dadka ayada ajnabiga aan ka ahayn, bimithli maa wasaftu, lacagtii, soo gaditaankii, gurigii siday wax u kala maareynayso. Fa idaa uunisa minhaa, haddii laga ogaado alrushdu, dufica ilayha maaluha, waa loo dhiibaa. Tasawajad ha guursato am lam tatasawaj ayna guursanin, kamaa yudfacu sidii loogu dhiiba ila algulaami maaluhu. Wiilkaba markuu baaluqo oo salaaxi keeno maalkiisa waa loo dhiibaa, nakaxa aw lam yankix, wax kale ma laha. Raddan cala alimaam Shaafici, Imaam Maalik oo dhahaya gabadha hadday baaluqdo oy rashiid tahay xoolihii loo dhiiba ilaa an tatazawaja. Imaam Shaafici zawaaj meesha maxaa ka qusay u leeyahay? Labadaana la rabaa, albuluuq warushdu. Labadii haddii laga hela gabadh iyo wiil xoolahooda waa loo dhiibaya, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala sawaa baynahumaa, gabadhii iyo wiilkii waa mideeyey fii dafci amwaalihimaa ilayhimaa, maalyaalkoodii in ayaga loo dhiibo, bilbuluuqi yaa loogu dhiibaa iyo warushdi. Walam yadkur taswiijan, Ilaahay guuris ma sheegin. Marka in lagu daraahu ziyaadatun calaa maa nasa Allahu calayhi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.